أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay adkaartii khaaska ahayd oo salaadaha qaarkood iyo meelaha gaarka ah in lagula yimaado ay ahayd. Waayahay, waxaa noo soo dambeeyey labada ciidood adkaartoodii. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa bisha Dilxijo la yidhaahdo oo sanadka islaamka ugu dambaysa, 10-ka maalmood oo ugu soo horeeya fadliga ay leeyihiin dhe. Cashru Dilxija la yidhaahdaa. Baabuladkaari, haadaa midkaani baabuladkaari, dikriyaasha baabkoodii wey. Adkaartii alkaa'inati ahaatay fi lcashri, 10-kii alawali hore, 10-kaas horeo min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka mid ah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, si ay u xaadiraan dadku ee manaaficda iyaga anfacaysa yaa loogu jideeyey xajka, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu, oo ay xusaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo dhexdoodna ay Ilaahay xusaan, maalmahaasoo macluumaatin, kuwa la yaqaano ah. Al aayata, atimi al aaya, bal dhammaystir aayadda. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, iyo washaaficiyu, Imaamu Shaafici, iyo waljumhuuru, madaxyaweynta culummada, hiya, maalmaha macluumaadkaah oo aayaddu sheegtay, ayaamulcashri, waa 10-ka Dilxija maalmaheeda. Marka fadligaas goonida ayay leeyihiin 10-kaas maalmood oo si gooni yaha Ilaahay uu tilmaamay inay dadka wanaagsan ay Ilaahay xusayaan. Waclam, ogow buu yidhi, annahu shaniya yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru, badin, min aladkaari, dikriyaasha la badiyo, fii haada, kan dhexdiisana la badiyo, alcashri, ee 10-ka ah, siyaadatan xaaluu yahay mid ka badan, calaa gayrihi, 10-ka kayrkii. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, min daalika, kaas xaggiisa, fii yowmi Carafa, maalinta Carafa dhexdeeda, akharu, wax ka badan, min baaqi lcashri, 10-ka inta soo hartay. Carafaadku waxay ku jirtaa 10-ka, 10-kay ka mid tahay. Marka 10-ku waxay ka siyaada yihiin oo maaragtay dikri badan lagula imaanayaa 10-kooda. Haddana 10-ka waxaa sii fadilan maalinta sagaalaad ee yowmu Carafa la yidhaah. Macnuhu waa sidaas. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Albukhaariy aan ku warinay, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi, nabiga xaggiisana sala allahu alayhi wasalam Ibnu Cabaas ka wariyey, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: malcamalu, camal, fii ayaamin, xaal uu yahay maalmo dhexdood, afdalu, mid ka fadli badan maahan, minhaa, acmaasha xaggeeda, fii haadihi, xaal uu yahay middan dhexdeeda. Wuxuu leeyahay camalka maalmaha la camal falo zamanka oo dhan maalmihiisa, 10-kan maalmoodaa ugu fadli badan. Macnuhu waa sidaas. Malcamalu afdalu minhaa, minhaada damiirkeeda alcamaludaa loo celinaya. Alcamaluna waa mufrad mudakara, dhawaq mudakaray leedahay. Sababta loogu celinayaa waxa weeye alcamalu asha ku jirtaa jinsiya, marka alacmaalu macnaheeday leedahay. Alacmaalu minhaa, markaas damiirka mu'anadka in loo soo celiyo saa'iqay noqonaysaa. Aw idifli aladiina lam yadharuu, aw idifli aladiina, qur-aanka soo kumaadna arag. Difli waa mufrad, aladiinana waa laga sifeeyey oo jamac mudakara ah, maxaa yeeley asha ku jirtaa jinsiya, inkastoo farqi yarina uu jiro oo difliga waxaa la yidhahdaa yudlaqu cala almufradi wa cala aljamci. Marka hore mufradkana waa la yihahda, jamcana waa la yihahda. Intaasna waxoogaa yaro farqigii waa jiraan, laakiin ashaas yaa jinsiya. Mar hadday jinsiya noqotay, jamac macnihiisa uu xisaaban yahay ereyga hore. Marka mal camalu ay mal acmaalu weeye macnuhu. Markaas acmaalu maahan afdalu midka fadli badan acmaashu. Afdaludu waa alacmaaludaas khabarkeedii wey, waa godan tahay. Fii ayaamin, xaala kownihaa acmaashu fii ayaamin, maalmo dhexdooda ay tahay, minhaa, acmaasha xaggeeda kama fadli badna, xaala kownihaa acmaashu fii haadihi, middan dhexdeeda ay tahay. Waxaa laisbarbar dhigayaa camal saalix ah oo 10-kan maalmood lala yimaado Iyo camal saalix oo maalmaha kale lala yimaado waxaa fadli badan 10kan. Maqsuudku waa intaas. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: walaljihaadu, jihaadkuna kama fadli badna miya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagu jihaado? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulu, nin maahane, ninkaasoo kharaja baxay, kaasoo yukhaadiru khatar gelinaya, binafsihi, nafsadiisuu khatar gelinaya, iyo wa maalihi, maalkiisa, ee yuuqicu nafsahu wa maalahu fii khatar, yuqtal wa yu'khad maaluhu. Haddii lagaa adkaado adoo dagaal ku jira, adiga waa lagu dilayaa, hantidaadana waa la qaadanaya. Qof marka sidaas ugu bareeray oo hantidiisii iyo naftiisii jihaadka ku galay maahane, oo khatartaas gelinaye, qof kale oo la camalihi ma jiro dheh. Camalka kan ugu fadliga badani waa maalmahaas 10ka. Oo falam yarjic ilaa rajulu, nin maa, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaadiru, xaal uu khatar gelinayo, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa, oo falam yarjic, aan la soo laaban, bishayin shayna, qutila, asagii waa la dilay, wa ukhida maaluhu, maalkiisiina jihaadkaa lagu qaatay. Qofkaas keliyaha ka fadli badan, camalkiisu uu ka fadli badan yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Lbukhaari, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah: hada lafdu riwaayati Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari riwaayadiisii lafdigeedii wey. Wa huwa, xadiidkuna, saxiixun, waa xadiis saxiixa, maadaama Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Wa fii riwaayati Tirmidiy, Imaamu Tirmidi riwaayadiisana waxaa ku soo aroortay: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu, camalkii, asaalixu ee hagaagsanay, fiihinna, xaaluu yahay maalmaha dhexdooda, axabu, mid looga jacayl badan yahay uu yahay, ila Allahi tacaala, ilahay intii ka ah, min haadihi, midan xaggeeda, alayaami, ee maalmaha, alcashri, ee 10ka, waa 10ka Dilxija. Camal saalixa oo lala yimaado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kaas maalmood dhexdooda camalka saalixa oo lala yimaado. Waxaa la isku boorinayaa 10kaas maalmood ciddii Ilaahay makaniyo iyagoo caafimaad qabta inuu maaragtay ka faa'iideysto. Camal saalix oo dhan yaa ka fadli badan acmaasha kale. Haddii la awoodi karo waa la soomaa 9kaas maalmoodoo hore. Haddaadan xaaji ahayn oo aadan ka baqaynin culaysyo kale inay kugu yimaadaan ee gurigaaga aad joogteed, waa la soomaa. Maxaa yeeley soomku acmaasha saalixada ah oo kuwa ugu fadliga badan uu ku jira. Sadaqaa la bixiyaa, cilmi baa la kordhiyaa oo dadka lagu kordhiyaa, macruufka dadka la faraa, munkarka laga reebaa, qaraabada la xiriiriya, bianwaaci daacaat, noocyada kala duwana midba qeyb lagala yimaadaa. Maxaa yeele camal kasta oo saalixa oo maalmahaas lala yimaado, zamanka intiisa kaleo dhan acmaasha lala imaanayo waa ka fadli badan yahay. Waa fadligaas waxaa maaragtay qof walbaaba uu tartanka ugu jiro. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku soo arooray, Abu Daawuud riwaayadiisii, mithlu haadihi, riwaayadan dambe oo kale, riwaayatu Tirmidi oo kale, ilaa annahu Abu Daawuud ku qaala, wuxuu yihi riwaayadiisa, min haadihi alayaami, yacni wuxuu ula jeedaa alcashra. Tafsiirkaas yarkaa keliyahu maaragta dheeryahay. Waraweynaa, waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi, fii musnad ilimaami, imaamkii kitaabkiisii musnadka ahayna aan ku warinay, Abi Muxamed ah kunyadiisa weeye, Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ah Addaarimi, ee Daarimi loo nisbeeyey, biisnaadi saxiixayni, saxiixaynka sanadkoodana aan ku warinay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi, xadiidka dhexdiisa, ama qaala, wuxuu yidhi Imaamu Daarimi fiihi, xadiidka wariye dhexdiisa uu sanadkiisa kusoo warinaya: malcamalu, camal, camalkaasoo fii ayaamin, maalmo dhexdooda ahaaday, afdalu, mid ka fadli badan maahan, min alcamali, camal, camalkaasoo fii cashri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10keeda dhexdooda. Qiila, waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna miya? Waa su-aal. Wadakara, wuxuu xusay raawigu, tamaamahu, xadiidka taam noqoshadiisii, tamaamkiisii, taamnimadiisii buu xusay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, fii cashri aladxa, ciidul adxada 10keeda. Macnaheedu waxa weeye maalinta 10aad yaa waxay tahay maalintii ciidda dheh. Waraweynaa, waxaan warinay yuu yihi Imaamu Tirmidi fi kitaab, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi, fi kitaabi Tirmidiy, can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Jadku waa Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, saxaabigaas jaliilka, wahuwa saxaabiyu ibnu saxaabiyin dheh. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Khayru ducaa'i, ducaa midda ugu khayr badani, ducaau yowmi Carafata, maalinta Carafa ducadeeda weey. Ducoo dhan waxaa ugu khayr badan maalintaas Carafa ducada la ducaysto, waa la badiyaa. Macnaheedu waxaa weye waxaana laku boorinaya maalintaas inaan ducada badino. Wa khayru maa, shay kan ugu khayrka badan shaygaasoo qultu aan idhi ana aniga Nebi Muxameda iyo wanebiyuuna nebiyaashii min qabli hortay ahaaday, wax aan ku hadalnoon ku qowlno aniga iyo nebiyaashii iga horreeyana waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah waxdahu ay munfaridan xaalu yaa keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaa lahu ilaahay ousan u sugnayn. Lahu ilaahay waxaa u sugan almulku lahaanshaha, walahu waxaa u sugnaaday alxamdu, wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kastou doono qadiirun mid awooda weeye. Dikrigaasaa ugu khayr badan towxiidka ah. Towxiidka yaa ugu fadli badan wax lala yimaado, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii ka horreysay waxay ku qowlaan waxaa ugu khayr badnaa towxiidka. Dacafa wuxuu daciifiyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, isnaadahu xadiidka sanadkiisii, macnihiisu laakiin waa saxiix. Wa raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Muwada'i Limaami Maalik, Imaamu Maalik kitaabkiisa Almuwada' la yidhaahdo dhexdiisa waxaan ku warinay biisnaadin sanadna aan ku warinay, isnaadkaasoo mursalin la irsaaliyey oo la sii daayey. Isnaadka mursalka waxaa weeye saxaabigiyaa ka maqan, markaasa waxaa isku xiga ruwaadda taabicigii iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa binuqsaanin wa maca naqsin dhe, iyo nuqsaan micigeedba waxaan ku warinay buu yidhi xadiid mursala oo xadiidkaas kale ka alfaad yar. Wa binuqsaanin iyo dhimanaansho oo nuqsaantaasoo fii lafdihi xadiidka lafdigiisa yaan ku warinay buu yidhi. Wa lafduhu lafdigiisuna wuxuu ahaa dheh halkaas waraweynaahu miyaad haysataan? Ya damiir yar mafcuula waa iga go-an yahay, warku waa rar maa haddii aan damiirkaas la helin. Waayahay, waa cadafka jumladii hore ku cadfan yahay. Markaas waraweynaahu xadiidkii Imaamu Tirmidi aan ku soo warinay waxaan haddana ku warinay fii Muwada'i Imaami Maalik, saasaaba warkii ku dhan yahay. Damiirkaas yarkaa markuu maqan yahay warku waa lumaya. Biisnaadinaana ku warinay isnaadkaasoo mursalin wa binuqsaanin iyo nuqsaantaasoo fii lafdi xadiidka lafdigiisa. Wa lafduhu Imaamu Maalik lafdigiisuna wuxuu ahaa afdalu ducaai, ducaa midda ugu fadliga badani yowmu Carafata weeye. Wa afdalu maa shaykan ugu fadliga badan shaygaasoo qultu aan iri ana aniga iyo wanebiyuuna nabiyaashii alkaa-inuun ahada min qabli hortay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wey. Macnaheedu waxa weeye towxiidka ugu khayr badan uguna fadli badan wax lagu qowlo. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay wabalaganaa waxaana soo gaaray can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumarna naga soo gaaray, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhum, annahu Saalim ra'aa wuxuu arkay saa'ilan dheh, nin wax weydiisanaya, kaasoo yas'alu weydiisanaya annaasa dadka yowma Carafata, nin tugsanaha u arka maalintii Carafa oo Carafaha taagan. Markaasuu yidhi yaa caajizu, kan cajasayow, fii haada midkan dhexdiisa alyowma ee maalinta ah miyaa yus'alu la weydiistaa khayrullaahi ilaahay khayrka casa wajal? Waa maalinta ilaahay nafaxaadka u baxshee, su'aalu khayrillaahi looma banbaxuu yidhi maantoo kale. Maxaa yeelay waa yowmu Carafa, waa maalin samadu furan tahay, waa maalin ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wixii uu ka dalbo uu siinayo, maalin qaaliya wey. Marka waxa uu raadinayo xaqiirnimadiisa waa adduunyo, waxa uu ilowsan yahayna waa aakhiradii. Saasuu marka yaa caajisu u yidhi. Wa qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi fii saxiixihi, saxiixiisa dhexdiisana uu ku yidhi, kaana Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ahay radia allaahu canhu yukabiru dheh mid kibaarta ayuu ahaa fii qubatihi, teendhadiisii dhexdeeda, qubadii loo dhisay oo teendhadiisa ahayd dhexdeeduu ku kibaarinayay, qubadaasoo bimina aan xaaleeyo fii qubati maadaama ay idaafaysan tahay, damiir bu idaafaysan tahay, waa macrife. Xaala kownihaa qubadu bimina fii Mina, Mina dhexdeeda ay tahay, waa maalmihii Mina la joogayey.
Fayasmacuhu, markaasaa waxaa maqlaya kibaarta Sayid Cumar ahlulmasjidi, masjidka ehelkiisa. Fayukabiruuna, markaasay kibaaranayaan, iyagana waxaa maqlaya dadkii suuqa jooga. Wayukabiru ahlulaswaaqi, suuqyaasha ehelkooduna waa sii kibaaranayaan, xataa tartaja, ilaa ay gilgilato aswaaqdu, minhu min ajlihi darti, takbiiran min takbiirin. Qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yihi: wa kaana bnu Cumara, Sayid Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa iyo wa Abuu Hureyra labadooduba, radia allaahu canhuma, yakhrujaani, waxay u soo bixi jireen maalmaha Mino, ila suuqi fii ayaami alcashri, 10kii maalmahoodii dhexdooda ayay soo baxayaan, suuqay soo aadayaan. Yukabiraani, xaalay kibaaranayaan. Wa yukabiru nnaasu, dadkuna waa kibaaranaya, bitakbiirihima, labadooda kibaartooda. Amiiru lmu'miniin yaa meesha socda, waa Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah iyo Abu Hureyra caan ku ahaa inuu nabiga axaadiista ka xifdiyo sala allahu caleyhi wasalam. Ra'iisu asxaabi sufa la yidhaahdaa, hoosadii ama balbaladii masjidka nabiga la xiriirtay, raggii joogi jiray oo u joogi jiray inay nabiga sala allahu caleyhi wasalam jihaadkana la galaan, qur-aankiiyo xadiidkana ka xifdiyaan, oo madax u ahaa Abu Hureyra. Laba nin oo culusa marka suuqa usoo baxaysa waa Sayid, waa waxaan leeyahay waa Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, Sayid Cumar maaha, waa wiilkiisi iyo Abu Hureyra. Marka markay kibaartaan yaa wixii suuqa jooga o dhan in la kibaaranaya. Baabu ladkaari almashruucati fi lkusuufi. Halkaas waxaad uga soo baxdaa 10ka Dilxija adkaartii la aqrinayay oo kibaartaasi ugu weyn tahay, iyo adkaarta kale oo aan soo marnay, iyo camal kastoo wanaagsan oo saalixa oo lala yimaado. Baabuladkaari, haadaa midkaani baabuladkaari, waa dikriyaasha baabkoodii, adkaartii almashruucati la jideeyey, filkusuufi, madowga dayaxa iyo qoraxda. Qoraxda iyo dayaxu markay madoobaadaan adkaarta la jideeyey buu u baab yahay. Iclam, ogow, annahu shaniya yusanu, waxaa la sunneeyaa, fii kusuufi shamsi, qoraxda iyo walqamari, dayaxa madowgooda. Madowgaas sababkii markay labadaasi madoobaadaan waxaa la sunneeyaa alikhaaru, in la badiyo, min dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, tacaalaa sarreeye, wa min adducaa'i, alla tuuga in la badiyo. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, asalaatu, salaad in loo tukado, lahu, madowga dartina loo tukado, biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta isku raacidooda yaa lagu sunneeyaa. Waa la isku raacsanya muslimiinta o dhan bimukhtalafi almadaahibi, waa isku raacsan yihiin markay qoraxdu madoobato ama dayaxu madoobaado in salaad la tukado. Raweynaa, waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi, fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, waa laba aayadood, laba calaamo wey. Aayataani waa laba calaamo, labadaas calaamo min aayaatillaahi, ilaahay calaamooyinkiisa tusinaya awooddiisa ka mid ah. Laa yukhsafaani, looma madoobeeyo. Majhuul haddaad haysataan waa sidaas, laa yukhsafaani, musame inuu noqdona waa laga yaaba, laa yakhsifaani la yidhaahdo, ma madoobaadaan majhuulka, laakiin roon laa yukhsafaan majhuulaad haysataan, awalka la godo, qabla akhirkana la kordhigo, waa mudaaric. Laa yukhsafaani, looma madoobeeyo qoraxda iyo dayaxa, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna. Zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam qoraxdaa madoobaatay, markaase waxay ku soo aaday wiilkii nabigo Ibraahim ahay oo dhintay, wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dadkii waxay ku sheekaysteen qoraxdu waxay u madoobaatay limowti bnihi sala allahu calayhi wasalam, wiilka nabiga dhimashadiis. Markaas weye markuu nabigu xadiidkan leeyahay qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamo oo calaamooyinka ilaahay awooddiisa tusinaya ka mid ah. Laa yukhsafaani, looma madoobeeyo, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas, fadcuu llaha tacaala, ilaahay barya, wakabiruu, kibaarta, watasadaquu, sadaqana la baxa, acmaasha saalixa isku dara. Wa fii bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay, riwaayaadkaasoo fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ku sugan: fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas ama dayaxa ama qoraxda, fadkuruu, xusa, Allaha, ilaahay tacaala sarreeyey, oo dikri ilaahay la imaado.
Waayahay, wakadalika sidaasoo kalean rawaynaahu xadiidkaas laftiisa waxaan ku warinay buu yidhi min riwaayati bni Cabaas. Riwaayadii hore waxay ahayd riwaayatu Caaisha, tanina min riwaayati bni Cabaas. Wa rawayaa, labadii saxiix waxay wariyeen, labadii sheekhoo saxiixyada laheed waa Bukhaari iyo Muslimi. Rawayaa way wariyeen Bukhaari iyo Muslim hu xadiidka fii saxiixayhimaa, labadooda saxiixay ku wariyeen, min riwaayati Abi Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhaha Abu Muusa Alashcari riwaayadiisa xaal ay tahay, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam uu ka wariyey. Waa kan lafdigii Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Faidaa ra'aytum, haddaad ad aragtaan, min daalika, madowgaas xaggiisa, fafzacuu, u argagaxa, ilaa dikrihi, ilaahay xuskiisa, iyo wa ducaa'ihi, alla tuugiisa, iyo waistikfaarihi, dembi dhaaf dalabkiisa. Wa rawayaa, waxay kaloo wariyeen labada sheekh, waa Bukhaari iyo Muslim, ee hu xadiidkii fii saxiixayhimaa ay ku wariyeen min riwaayati Lmuqiirati bni Shucba, saxaabiga la yidhaha Muqiiratu bnu Shucba riwaayadiisa xaal uu yahay xadiidku. Marka riwaayadii koobaad Caaisha, riwaayadii labaad Ibnu Cabaas, saddexaad Abu Muusa Alashcari, afaraad Muqiiratu bnu Shucba. Faidaa ra'aytumuuhaa, waa kana Muqiira marka lafdigiisii. Faidaa ra'aytumuuhaa, haddaad aragtaan qoraxdii oo sidaa u madoobaatay, ra'aytumuuhaa, ra'aytum kusuufahaa wey, qoraxdii madowgeeda markaad aragtaan, fadcuu llaha, ilaahay barya, wasalluu, tukada, in ilaahay idin nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Ilaa awoodda ilaahay halkaasay gaarsiisan tahay qoraxdii ama dayixii kuu ifayay in la madoobeeyo. Marka ilaahay baad isu dhiibaysaa. Wakadalika sidaasoo kale rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari keligii wuxuu uga wariyey min riwaayati Abi Bakrata radia allaahu canhu aydan. Wallahu, ilaahay baa aclamu bisawaab. Wa fii saxiixi Muslimna waxaa ku soo arooray saxiixulmuslimka min riwaayati Cabdiraxmaan bni Samura qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi Cabdiraxmaan binu Samura: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad kasafad, ay madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, walxaal huwa nabiguna qaa'imun, uu taagan yahay, fi salaati, xaal uu ku sugan yahay salaad dhexdeed. Ahay, raaficun, mid kor yeelaya, khabarun bacda khabarin wey. Wahuwa qaa'imun raaficun, mid kor yeelaya uu yahay, yadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmood kor taagayaa, ilaahay buu tuugayaa. Fajacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay, yusabixu, inuu ilaahay nasahayo, tasbiixsanayo, wayuhalilu, inuu ilaahay kali yeelayo, towxiidayo, wayukabiru, inuu ilaahay weyneynayo, kibaaranayo dhe. Subxaana allah, laa ilaaha ila allah, alxamdu lilaah, allahu akbar, adkaartaas wey. Yusabixu, jacala, wuxuu gudagalay, yusabixu, inuu tasbiixsanayo, wayuhalilu, towxiidayo, wayukabiru, kibaaranayo, wayaxmadu, ou ilaahay ku xamdinayo, oo wayadcuu, ou ilaahay tuugayo. Arrinkaasuu nabigu ku jiray xataa intii xusira, laga fayday madowgii, canhaa, qoraxda xaggeeda. Falamaa xusira, markii la fayday, canhaa, qoraxdii xaggeeda, qara'a, wuxuu akhriyey nabigu sala allahu alayh wasalam suuratayni, laba suuradood, wasallaa, wuxuuna tukaday, ragcatayni, laba ragcodh. Xusira ereygaasuu rabaa inuu dabdiyo lafdigiisa, haddana fasiro. Qultu, aniga Imaam Nawowihi waxaan leeyahay buu yidhi, xusira maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bidamil xaa'i, xaadoo la godo, wa kasri siini, iyo siintii oo la hoos dhigo, xaadii iyo siintii almuhmalatayni aan la dhibcayn labadooda. Xauna dhibic ma lahan sida kha'da iyo jiimka, siinna dhibic saddex dhibcood ma lahan sida shiinka. Dabdigu waa sidaas. Xusira tafsiirkiisuna waa maxay? Ay kushifa, markii la faydo, wajulliya, oo la faydo, waa isku macno labadan ficil. Faslun. Weli waxaan ku jirnaa adkaartii mashruuca u ahayd qoraxda madowgeeda ama dayax madowgiisa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi, idaalatu lqiraa'ati, qirada in la dheereeyo, qiradaasoo fii salaati lkusuufi, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka salaadiisii ku sugan, madowga salaadiisii. Fayaqra'u, markaasuu musalligu wuxuu ku akhrinayaa, fi lqawmati, istaaggii, aluulaa ee hore, fi lqawmati aluulaa, fi alqiyaam alawal, wuxuu akhrinayaa naxwa suurati albaqarati, suurat lbaqara oo kale ayuu akhrinayaa, ama suuradda lafteeda ama aayadaheeda tiradoodii oo kale.
Waa istaaggii koobaad. Wa fi faatixada kadib. Wa fi thaaniyati, istaagga labaadna, wa fi lqawmati athaaniya, istaagga labaad dhexdiisana wuxuu ku akhrinayaa naxwa 200 aayatin, 200 aayadood waxu dhow. Wa fi thalithati, ama wax la mid ah. Wa fi thalithati, midda saddexaadna, qowmada saddexaad, wuxuu ku akhrinayaa naxwa 150, 150 aayatan min aaya oo aayadood oo kale. Wa fi raabicati, istaagga afaraadna wuxuu ku akhrinayaa naxwa 100 aayatin, 100 aayadood oo kale. Waa laba ragco, laakiin ragco walba waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc. Macnuhu waa sidaas. Marka afaray noqonayaan, ragcadiiba waxay leedahay laba qiyaamay noqonaysaa. Qiyaamka kadib, macnaha qiyaamka dhexdiisa yaa qirada la akhriyaa, hadday faatixa tahay iyo hadday suuro tahayba. Marka wuxuu leeyahay labada qaabka loo tukado qaab ka mida weeye. Laba ragcaad tukanaysaa. Ragcada koobaad markaad faatixada akhrisid, istaaggiyaad ku jirtaa, ma og tahay, waxaad akhrinaysaa suuratulbaqara oo kale. Waa rukuucda, haddana waa ictidaashi, markaasaad haddana qiyaam kale weeye, waxaad akhrinaysaa 200 oo aayadood faatixada kadib. Labada ragcada hore waa intaas. Ragcada labaad, istaagga saddexaad ee ragcada labaad kowdeedu kusoo aadan tahay. Marka istaagga saddexaadaad waxaad akhrinaysaa 150 aayadood. Waa rukuucday, haddana waa ictidaashi, waa istaag labaad, waa istaag kale oo ragcada labaad ay leedahay, waana alqawmatu araabica wey, waa istaagga afaraad uu xisaaban yahay. Markaasaad waxaad akhrinaysaa 100 aayadood oo kale. Qiradii halkaasay ku egta. Markaad rukuucdid, rukuuc walbaba ilaa laba rukuucooda ku jirta ragco walba, afar rukuucood wey. Marka afar qiyaam iyo afar rukuucood iyo labadaas ragco leeyihin. Rukuucdana tasbiixdeedaa la badinaya. Markaasuu yidhi: wayusabixu, wuxuu tasbiixsanayaa, fi rukuuci alawali, rukuucda hore, biqadri 100 aayatin, 100 aayadood qadarkood. Subxaana rabiya alcadiim wa bixamdihi diyaad intaas ka akhrinaysa. Wa fi thaani, rukuucda labaadna wuxuu ku akhrinayaa 70, 70 tasbiix. Intaasi waa ragcadii hore. Wa fi thaalithi, rukuucda saddexaadna wuxuu ku akhrinayaa kadalika, sidaasoo kale, 70. Wa fi raabici dhe, rukuucda afaraadna wuxuu ku akhrinayaa 50, 50, 50, 50. Markaas kadib uu sujuudi aadayaa. Marka waxaa dheer qirada iyo tasbiixda. Wayudawilu, wuxuu dheeraynayaa qofka tukanayaahi, asujuuda, sujuuda, ka naxwi rukuuci, rukuucdii oo kale xaalay tahay. Wasajdatu, sujuuda aluulaa ee horena, naxwu rukuuci alawali, rukuucdii horeoo kale weeye, suuratulbaqara oo kale you macnuhu noqonayaa. Wathaaniyatu, sajdada labaadna, naxwu rukuuci thaani, rukuucdii labaad oo kale weeye. Haadaa kani huwa isagu asaxiixu, kan fayowey. Wa fiihi, waxaana ku sugan khilaafun, khilaafkaasoo macruufun la yaqaan, khilaafkaasoo lilculamaai, ahlucilmiga u sugnaaday. Wuxuuse kaala dardaarmayaa: walaa tashukanna, ha ku shakinin, fiima aladii kii dhexdiisa dakartuhu aan soo xusay oo min istixbaabi tadwiili sujuudi, sujuudda la dheeraynteeda sunanimadeeda ha ku shakin horta, taasuu yidhi. Dib uu kaaga qancin doonaa. Laakiin ilmashhuuru, kanse la shuhureeye oo fii akhari kutubi asxaabina, shaaficiyadeenna kutubtooda badankooda dhexdeeda ahi, annahu sujuudkii laa yudawalu, inaan la dheeraynin weeye. Sidaasaa kutubta fuqahada badankoodu ay dhigaan buu yidhi. Marka ha ku shakinin. Fa ina dalika, maxaa yeele kaas kutubta badankooda ku sugana, kaladun, waa qaladuu yidhi, ow daciifun, ama waa wax tabar daran. Bal isawaabu, sida tooska ahi, tadwiiluhu, in la dheeraynayo sujuudda wey, tasbiixdaasaa lagu dheeraynaya. Waqad habata, wuu sugnaaday, daalika dheeraynta sujuudu, fi saxiixayni buu ku sugnaaday, can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam xaggiisuu ka sugnaaday, min duruqin, wadooyin uuna ku sugnaaday, duruqdaasoo kahiiratin badan. Waqad xaqiiqaniman awdaxtuhu, caddeeyey buu yidhi xukumkaas, bidalaa'ilihi, maca dalaa'ilihi, daliiladiisii iyo washawaahidii, markhaatiyaashiisii micigooda. Xagan ku caddeeyey? Fii sharxi lmuhadab, kitaabka Almuhadab la yidhaha sharxiisii, waa majmuuci, in badan uu kugu xawili doonaa sheekhu.
Wa ashartu, waana ishaaray buu yidhi, hunaa halkan, ilaa ma ladii kii dakartu aan xusay, lianlaa takhtara, si aadan ugu kadsoomin, bikhilaafihi, khilaafkiisa si aadan ugu kadsoomin, oo sidaan aan sheegnay si ka duwan qola sheegtayo fuqahaa inta aragtidaada iskaga raacin. Xadiidu saxiixaynba haddii uu yahay, waa xadiid la hubo inuu saxiix yahay, marka wixii uu sheegay baa la qaadanaya. Waqad nasa Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu caddeeyey raximahullah xugum fii mawaadica, meela dhexdoodna uu ku caddeeyey, cala istixbaabi tadwiilihi, sujuudda la dheeraynteeda sunanimadeeda. Wallahu aclam, wallahu aclamu bisawaab. Qaala asxaabuna, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, asxaabteennu waxay yidhaahdeen, weli waxaan ku jirnaa aladkaaru almashruucatu fi lkusuuf. Walaa yudawalu, lama dheereeyo, walaa yudawilu musamahan ka dhigo, walaa yudawilu, qofka tukanayahay ma dheeraynayo aljuluusa, fadhiga, fadhigaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Bale ya'tii, waa la imaanayaa, bihi fadhigii, cala alcaadati, sidii caadada ku ahayd korkeedu kula imaanaya, caadadaasoo fii gayriha, salaatulkusuuf keyrkeeda. Salaadaha kale intii aad ka dhigi jirtay fadhiga bayna sajdataynka yaad ka dhigaysaa salaata kusuufkana. Sidaasuu yidhi sheekhu, asxaabteennaa sidaas yidhi buu yidhi. Wahaadaa kan aladii kii qaaluuhu ay yidhaahdeen asxaabteennuna, fiihi waxaa ku sugan nadarun, eegmaa ku sugan, calaa wajhi lictiraad, waxbaa ku jira buu yidhi warkaas ay sheegeen waxbaa ku jira. Faqad habata, waa sugnaaday buu yidhi, habata waxaa sugnaaday, fii xadiidina ku sugnaaday, xadiidi dhexdii, xadiidkaasoo saxiixin saxiixa, idaalatuhu, fadhigaas in la dheeraynayo isagana markii lagu jiro salaadii salaatulkusuufkii. Waqad dakartu, waana xusay buu yidhi, daalika tadwiilkaas, dheerayntaas, waadixan xaal uu yahay mid cad, fii sharxi lmuhadab aan maaragtay ku xusay buu yidhi. Falikhtiyaaru, doorashadu marka, istixbaabu idaalatihi, juluuskaas la dheerayntiisa sunanimadeeda weye, maadaama uu xadiis saxiixa ku sugnaaday. Walaa yudawilu, laakiin qofka tukanayaa ma dheeraynayo buu yidhi, alictidaala, ictidaalka, can irukuuci, rukuucdii ka dheerayn maayo, rukuucdii athaani ee labaad. Rukuucda labaad 200 oo aayadood qadar la akhrinayo ayay ahayd, soo maahan? Ictidaalka isagana intaas ka dheerayn maysid. Wala tashahuda, ataxiyaadkana la dheerayn maayo, ma dheeraynayo qofku. Wa juluusahu, iyo ataxiyaadka fadhigiisa. Wallahu ilaahi ba aclamu. Hadduu dheerayntaanu dhan inta iska daayo, laba ragco oo ragcooyinka caadiga ah oo kale uu tukado, salaatulkusuufkii ama salaatulkhusuufkii waa isku mid, labadoodu waa isku xugume, maxaa xukumkeedu noqonaya oo dheerayntan laga daayo? Waayahay, wuxuu yidhi walow taraka, qofka tukanayahay hadduu ka tago, haadaa midkan, atadwiila ee dheeraynta, kullahu dhammaantii, oo wakhtasara uu ku gaabsado cala alfaatixati, faatixadii keliya, saxat salaatuhu, salaaddiis waa asaxaysaa. Macnuhu ma ahan inaan salaadaadu asaxaynin, fadliyaa kaa maqan bes. Saxa salaatuhu, salaadiisii waa asaxaysaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaquula, inuu yidhaahdo qofka tukanayahay, fii kulli rafcatin, fii kulli rafcin, kor u qaadis dhammaanteed madaxiisa uu ka soo qaadayo, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, oo ictidaalka markuu joogo inuu yidhaahdaa la sunneeyaa, samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu, sida maaragtay salaadaha kaleba la dhihi jiray. Samica Allaahu, Ilaahay wuxuu aqbalaa, ay taqabala allaahu, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, rabbanaa yaa rabbanaa allehenow, laka adiga waxaa ku sugnaaday alxamdu dheh, ina aqbal. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, faqad raweynaa, waan warinay buu yidhi, daalika arrinkaas, fi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisaan ku warinay. Marka xadiid saxiixa ku soo arooray ictidaalka markuu joogo kusuufka iyo khusuufka, sidii salaadihii kaloo kale, inuu dikrigii ictidaalka la imaanayo, samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu. Marka kusuufka iyo khusuufka midna waa hameen, midna waa maalin. Salaadaha kale, salaadaha hameenka waa lala jahraa, sida cishaha iyo maqribka, iyo salaadaha maalinimadaana qirada hoosa loo akhriya, sida duhurka iyo casarka. Iyo marka qorax madoobaadku wuxuu ku aadan yahay maalinimo, ilaa waa qorax waxa madoobaanayaa. Dayax madoobaadkuna wuxuu ku aadan yahay hameen, ilaa waa dayaxii waxa madoobaanaya oo iftiinkiisii la weynayo.
Marka mid walbaaba noocii hore sidiisii oo kale, midka maalinimada ah in qiradiisa hoos loo akhriyo, midka habeennimadana qiradiisa kor loo akhriyo miya mise waxbaa ka bedelan? Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aljahru, kor in loo qaado, bilqiraa'ati, qirada, fii kusuufi lqamari, dayaxa madowgiisa. Waa habeenimaa la tukanaya, maogtahay? Marka waa lala jahrayaa qiradiisa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alisraaru, in hoos loo akhriyo, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka, ilaa maalinimay ku aadan tahay. Huma bacda salaati, salaada kadib, yakhdubu, wuu khudbaynayaa, khudbatayni, laba khudbo imaamku. Labadaas khudbo yukhawifuhum, dadka uu ku cabsiinayo, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda, billaahi, Ilaahay tacaala sarreeye, oo ciqaabka Ilaahay uuga digayo. Wayaxuhuhum, dadka wuxuu ku boorinayaa, calaa daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa korkeeda, tacaalaa sarreeye, wa cala asadaqati, iyo sadaqada korkeeda, walictaaqi, wa cala alictaaqi, iyo xoreyn addoommaha inay xoreeyaan. Macnaa acmaasha saalixada ah oo wanaagsan noocyadooduu ku boorinayaa inay la yimaadaan. Faqad xaqiiqanimaa saxa, waxaa saxiix noqday oo fayoobaaday, daalika kaas dhe arrinkaas, fil axaadiidi, axaadiistii dhexdeeda xaal uu ahaaday, axaadiistii almashhuurati la shuhreeyey. Wayaxuhuhum, imaamku wuxuu ku boorinayaa dadka aydan noqoshee haddana calaa shukri nicamillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukrintooda, tacaalaa sarreeye, oo Ilaahay ay uga shukriyaan. Wayuxadiruhum, dadkana wuxuu uga digayaa, min alghaflati, halmaanka xaggiisa, iyo waliqtiraari, inay adduunyada ku kadsoomaan. Wallahu, Ilaahay baa aclamu bisawaab. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llahu: raweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi wakayrihi ku warinay, can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canha, ukhtu Caaisha. Waxaa laga wariyey Asmaa bintu Abi Bakar, sida Bakaraa dhalay. Waa gabarh aada u manaaqib badan oo gabdhihii hore islaamka waagii hore islaamay ah oo islaamnimada u hormaray. Waxay dhashay Cabdullaahi binu Zubayr iyo ninka la yidhaahdo Curwa binu Zubayr iyo ayay dhashay. Zubayr binu Cawaam xaaskiisii weeye. Asmaa bintu Abi Bakr qaalat, waxay tiri, halkaas ta ma idiin raaciya? Qaalat, qaala uu yidhi, raawi ahaan waa loogu celi karaa, laakiin Asmaa maadaama gabar laga soo sheekeynaya, qaalat waxay tiri dhe, tira dhinacaasaa fiican. Qaalat waxay tiri Asmaa bintu Abi Bakr radia allaahu canha wa can abiiha: laqad amara, lawallaahi qad xaqaqanimow amara faray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dadkii wuxuu faray, bilcitaaqati, xorayn, inay addoommaha xoreeyaan, fii kusuufi shamsi, bisababi kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda sababkeed. Wallahu, Ilaahay baa aclamu og. Marka xadiidka saxiixa oo Bukhaarigu uu warinaya waxaa loo cuskanayaa inuu qofka khadiibka ah oo dadka salaatulkusuufka iyo khusuufka iyo tujiyey inuu dadka ku booriyo inay addoommaha xoreeyaan oo sadaqada la baxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay laasimaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.